Runaantii daahfurkan aadka iyo aadka muhiim ugu ah dowladnimadeenna inay hana qaado igala soo qayb galay. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa agaasimayaasha guud iyo saraakiisha kale ee dowladeed, bahda saxaafadda iyo cid kasta oo goobjoogka ah munaasabaddan aynu maanta sida rasmiga ugu daahfurayno in dowladda Waqooyi Bari adeegyadeeda bulshada ay ku gaadhsiin doonto, haddii Alla idmo, e-government. Innagoo muddo yar jirnay, run ahaantii dadaallo fara badan bay samaynayaan wasaaradaha iyo xarumaha dowladdu. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaynu maanta adeegan ama habkan daahfurayna uu sahli doono in bulshada la gaadhsiiyo adeegga xilli ama waqti kooban. Sababtay tahay, dhammaan adeegga dowladnimadu bixiso marka la casriyeeyo, ay la jaan qaadaan nidaamkan teknolojiyadda, waxaa laga helayaa fursado dhowra. Kharashkii baa yaraanaya, timekii baa soo gaabanaya, xogtii baa sugnaanayso, qofku institutionku rabo xogtiisa si fiican oo fudud buu ula socon karaa. Waxaa kaloo ay xal u noqonaysaa nidaamka maaliyadeed ee statekeena ka jira, cashuur bixinta iyo kharash bixinta intaba, haddii Alla idmo. Waxaan si rasmi ah rabaa inaan ugu dhawaaqo maanta tahay 15-kii Abril ee sanadkan 2026 inaynu si rasmi ah u daahfurnay adeegina uu ay ku dhaqmi doonaan dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu. Run ahaantii waa wax aad iyo aad wanaagsan. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd. Waxaan uga mahad celinayaa sectorka teknolojiyadda ee wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan bahda wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo farsamadan qayb ka ahayd. Waxaan ku bogaadinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo tiimamka kale la shaqaynaya. Waxaan runtii aan u arkaa inay tahay wax wanaagsan aynu xaqiijinay. Waqooyi Bari waxaa maanta guula inay la tartamayso stateyadii hore u dhisnaa. Inta ugu badanna ay ku imanayaan waxa weeye dadka oo sacrifice samaynaya, khibradooda iyo aqoontooda dadkooda ugu adeegaya ugana faa'iideynaya. Inahaasaan kusoo koobaya haddii Alla idmo. Tababarkuna si rasmi ah buu inoogu furmi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtigiina. Waxaana rajaynayaa inaad wax badan aad ku kordhin doontaan wasaaradda, idina aad kororsan doontaan.